Waxaan kaloo magaaladan Hargeysa digniin siinaya dhalinyaro cidhifyada magaalada u baxda, siiba habeenkii, iyagoo baabuur wada saaran ama dhalinyaro rag iyo dumar wada socda, oo waddadaa 200 siiba iyo xaafadda Masallaha intay u baxaan waqtiyo xumaan la socon socda, ama intay baabuurtiiba ka degaan baashaalayo dhul fadhiisanaya, ama la odhan karo waaba nidaam ama wax dhaqanka aan ku wanaagsanayn. Qaar baa 200 ku beritamaya baabuur oo shilal badan baa ka dhacay. Qaar baa intay baabuurkiiba ka degaan rag iyo dumar wada socday dhul aadaya. Waxyaabaha diintu inaga mamnuucday. Sidii caadiga ahayd maalmahan ama habeenadan baadhistii gaadiidka ayaa ka socota dhammaan caasimadaha, magaalo madaxyada gobollada. Caawana kormeerkii aan sida caadigaa ku maraynay baanu ku soo maray ilaa 30 goobood oo ka mida caasimadan Hargeysa baa ciidanku baadhis ka wada caawa gaadiidka. Wixii huba ama mukhaadaraad ama dad dembiye loo raadinayey ama dad laga shakiyey intaba waa la qabanayaa. Sidaanu soo aragnayna hubka dadkanu qaato ee ama bistoolado, tooreyo, faasas, bakoorado, budhadh, waxaasoo dhan ciidanku goob kasta waa lagu soo qabtay kontarooladii aanu soo maray oo qaarkood halkan laydinka tusi doono. Labada qaybood ee bariga iyo galbeedka Hargeysa ee booliisku marka baadhistan soo gabagabowdo dhammaan saldhigyada waa laysu keeni doonaa wixii hubahe ay qabteen iyo wax kaleba. Bulshadaanuna la wadaagaynaa oo waa la telefays garaynaya, meediyaha laga soo daynaya haddii aan la yidhaahdo. Dadweynaha Somaliland ama dadweynaha caasimadan, gaar ahaan dadweynaha caasimadan iyo kuwa kale magaalo madaxyada Somalilandba, waxaan ka codsanaynaa ama u soo jeedinaynaa inay ciidanka booliiska ku gacan siiyaan baadhitaanka ay wadaan, hadday yihiin kuwa baabuurta wada iyo hadday yihiin rakaabka saaran gaadiidka la baadhayo. Wixii amaree ciidanku siiyo inay qaataan. Haddii la yidhahdo baabuurka xagga dambe fur, laydhka gudaha shid, maxaa halkan kuugu jira, inaanay dhibsanay ogaato dan hawl dan qaran oo nabadgelyadeennii khusaysa in ciidanku hayo, amarkana qaataan, shaqadana u fududeeyaan. Taasu waa taa. Waxaan kaloo magaaladan Hargeysa digniin siinaya dhalinyaro cidhifyada magaalada u baxda, siiba habeenkii, iyagoo baabuur wada saaran ama dhalinyaro rag iyo dumar wada socda, oo waddadaa 200 siiba iyo xaafadda Masallaha intay u baxaan waqtiyo xumaan la socon socda, ama intay baabuurtiiba ka degaan baashaalayoo dhul fadhiisanaya, ama la odhan karo waaba nidaam ama wax dhaqanka aan ku wanaagsanayn. Halkaa siday ku wada socdaan iyo afcaasha ay samaynayaan. Qaar baa 200 ku beritamaya baabuur oo shilal badan baa ka dhacay. Qaar baa intay baabuurkiiba ka degaan rag iyo dumar wada socday dhul aadaya. Waxyaabaha diintu inaga mamnuucday. Wanaag xumaan reebista iyo wanaag fariistu in badan bay ka hadleen. Boliiska waraaqay noo soo qoreen waa nala wadaageen. Dhalinyarada rag iyo dumar ku wada socotay aan isqabine waddooyinkaa maraya, ama Masalla ha ahaato ama ha ahaato jidkaa 200, dhalinyaradaana waa uga digaya. Kuwo lasoo qaqabto isteeshinada la keenaa jira. Ciidankaa roondada ah ee wareegaalaysanaya waa lagu ballamiyey inay qabtaan, kuwaana waxaa looga digayaa dembiyo badan baa ku qarsoomi kara inay ka waantoobaan oo ka joogaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.